Qoorqoor marka waxaan ugu baaqayaa, war kursigaada kuguma haysane, kursigaada aan lagu soo jeedin, kursigaada ma kugu haysano. Qoorqooroo kursigaada ku fadhi, culummadaas nabadgeli, talada waxbaan ku leenahay, dadkii deegaankaan nahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الأعزاء، marka u horeysa waxaa iskale mahadda Ilaahay ayaa iska leh. Waxaana meeshaan isugu nimid xanuunka iyo dhibaatada ay nagu hayso waxa ka dhacaya Guriceel. Awalan, marka u horeysa waxaan rabaa, dalkan waxa waaye waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Dalkan waxaa diinta soo gaarsiiyey oo sabab u noqday inay 100% ay noqdaan Islaam ay noqdaan, waxa soo gaarsiiyey waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Wixii gumaystaha ka xoreeyey, gumaystaha wixii ka xoreeyena waxay ahaayeen, oo dalkan inuu xor gumaystaha ka noqdona waxay ahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ahayd. Marka waxaa ogaataan, marka waxaa laydinkula dagaalamaya ayaa waxay tahay, ama inta ha jooga ama meel kasta ha jooga Ahlu Sunna Waljamaaca, caalamka ha joogeen, caqiidada aad haysataan iyo diinta Islaamka aad haysataan ayaa laydinkula dagaalamayaa. Khaasatan waxaa lagula dagaalamayaa kuwa Soomaaliya joogana, maadaama gumaystihii uu ku guulaysan waayey inuu hal qof ka gaalaysiiyo uu ku guulaysan waayey, ayuu wuxuu soo dirtay fikriga Wahaabiyada. Waxaa keensaday gaalada gumaystaha ayaa keensatay, waxayna ugu tala gashay inay waddankan ku qabsato ayay ugu tala gashay. Dagaalka maanta ka dhacayana, Guriceel ka dhacayana, waa dagaal caqiida ah ee ma ahan dagaal siyaasadeed ama dagaal dowladda looga soo horjeeda ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad nabadeed waaye, dad colaadeed ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad weligoodba taageersanaay dowladaha soo maray dalka, dowladday ka hor yimaadeen aan jirin. Ilaa hadda dowladda jirtaahi waa mid taageersan waaye, cid ka soo hor jeeta dowladnimada iyo nabadda mid ma jirto. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca ayada ayaa la weerarayaa, ayada ayaa meel kasta lala daba joogaa. Waxa lagu raadsanayana waa caqiidadaas waay. Caalamka meel dad isku af ah, isku diina, isku caqiide ah meel ay ka jirta ma jirto. Soomaaliya waxay haysteen madhabta Shaaficiyada ayay haysteen, madhab kale kama jirin. Caqiidatul Ashcariyay haysteen, Maaturiidiya xataa kama jirin. Qiraa'aadka xataa Abaacamarka ayay haysteen, qira kale kama jirin. Si marka waxaas loo baabi'iyo ayaa waxaa la keenay qiraa'aad kale la keenay, ayadoo lagu tirtirayo midnimada ay leedahay qiraa'aadka ay leedahay. Madaahib kale oo baadila ayaa la keenay. Intaas waxaa lala dagaashan yahay waa dalka waaye. Marka waxaan dowladda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, dowlad duulaankuma tigeedii naloo adeegsado oo fikrigii khawaarijta ahay inuu shaatigii dowladda inta noo gashto dowladdiina lagu baabi'iyo oo dowladdii shaatigeedna lagu dagaalan ka xunnahay. Annaga waxaan aaminsanahay dagaalka inuu dagaal caqiide yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inaysan shaatiga caqiide la huursado oo shaatiga dowladda loo huwiyey inay barnaamijkaasi ka fiirsato ayaan uga digaynaa. Dagaalkana dagaal caqiide waaye. Qolada Wahaabiyada khawaarijta ah oo aan ictisaamka dagaalay ka dambaysan waaye. Dagaalka haddaan dib ugu laabto, Gurceel ka bilowday 2008-dii, waxa uu ka bilowday caqiida ku bilowday. Caqiida markuu ku bilowdana waa tii dadka caqiidada xumaa waddankaas ka xoreeyeen. Markii dowladda Soomaaliyeed meesha soo gashay, hubkii iyo ciidankii iyo wixii loogu talagalana culammada waxay ku wareejiyeen dowladda ayay ku wareejiyeen. Shaatigii dowladda waxaa noo gashtay ictisaam noo gashtay ayaa hadda waxaa lagu weerarayaa maaragtay Guriceel lagu weerarayaa. Waxaa hadda maanta Guriceel ka socda, hadda culammadii hadda Guriceel waa ka baxeene, maxaa mawlacyadii loo jejebinayaa? Maxaa dugsiyada Qur-aanka loo jejebinayaa? Haddaysan caqiide iyo isirtirtir aysan ahayn, maxaa loo jejebinayaa? Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dagaalkan foosha xun oo caqiidada ah oo nimanka Wahaabiyada ah oo al-ictisaamka ah ay ku baaqeen.
Koodii xabsiga ku jiray iyo koodii kaloo bannaanka joogay ay iftoodeen inay dagaal ay tahay oo jihaad ay tahay oo Ahlusunna Waljamaaca ay gaalo ay tahay oo in la tirtira ay tahay. Waxay ka jawaabaysaa ficilkaasi. Hadday dowladda og tahayna hadda waa og tahay, haddaysan ogaynna hadda ha ogaato. Dowladdu waxay fulinaysaa amarkii Xasan Daahir Aweysoo xabsiga ku jiro oo fuliyey oo dowladda u aqoonsan inuu gaal yahay iyo Bashiir oo fuliyey oo uu yidhi hala sameeyo oo yidhi ayay dowladda fulinaysaa. Ha ogaato dowladda, haddaysan ogayn ha ogaato. Waxay fulisay ay raacday Iftar Bashiir oo fuliyey ayay dowladdu raacday. Waxaan uga digaynaa marka inay dowladda taas ku sii socoto. Waxaan leeyahay Ahlusunna Waljamaaca Gurceel timid, ayadoo weliba bahal nabad ku timid oo bahal lagula duulay. Markay Gurceel nabad ku timid, dadkay soo dhayeen waa lagu soo duulay. Waxaa la yidhi dagaanay naga qabsadeen, laba baabuurna waa qabsadeen alihi. War Shabaab 17 baabuur oo dowladda ka qabsaday, dhul badan oo ka qabsaday la sheegi maaye. Labada baabuur oo bahal lagu qabsaday oo gardarrida duulaanka ayaga ay ku qaadeen maxaa loo sheegayaa? Maxaa ciidankii shalay ka xoreeyey Galmudug, ka xoreeyey Al-Shabaab, ka xoreeyey, maantana diyaar u ahay una yimaadeen inay dowladda garab siiyaan, ayna ka taageeraan la dagaalanka Shabaab ka taageeraan, maxaa loogu duulay? Maxaa kuwii Shabaabka ahay oo Dhuusamareeb 5 kilomitir u jira maxaa loo aadi laayahay? Oo culamadii dalka maxaa loogu duulay? Marka taas waxay u baahan tahay dowladdu inay ka fiirsatay u baahan tahay. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa xubno laga mid ah waaye, waa xubno laga mid ah waaye. Ma u dul qaadanayno dhibka la gaarsiinayo, ma u dul qaadanayno. Yaan dalka oo dhan dagaal la gelinin. Nabadaan ku baaqaynaa, nabadda ha la qaato. Waxa laga wado maanta ficilka Guraceel laga wadana dowladda ha joojiso. Waxa wada waa dowladda. Ciidamada ay geysay oo shala markii Camaara iyo Wasiir dadka lagu baabi'inayo aysan geynin, haddana ay geysay, dowladda ciidamadeedan meeshaa ka soo celiso, dowladda ciidamadeeda ka soo celiso. Yaysan isku laynin dadkii dalka difaaci lahay, dowladda yaysan isku laynin, dowladda yaan la adeegsanin. Waxaan aaminsannahay dowladdu inay dowladdeen inay tahay aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuusan madaxweynuhu oo caqiidada Wahaabiyada haysan, inuusan gudoomiye baarlamaanka haysan, inuusan ra'iisul wasaare haysan, inay xildhibaanada intooda badan haysan kuwa ku jira waa naqaanaa. Waxa dalkuna degi laayaana waxay tahay inta Shabaabka ah oo xukuumadda ku dhex jirto inay inta badan ka badiso. Wax loo baahayaan maaha. Nabadaan rabnaa, nabadaan ku baqaynaa. Dowladdu nabadda ha qaadato, ayada ha bilowdo, waxa socayna ha joojiso. Hadday jooji weyso, ha ogaato meel kastoo Soomaaliya ka mid ah oo culammada Ahlusunna Waljamaaca ay joogto inay ka bilaabanayso, ayna isdifaacayso. Dowladda Soomaaliyeed ha ogaato.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Dagaalka maanta wuxuu ku egyahay waa Guraceel, laakiin waxaan u sheegayaa waxa Guraceel ka socda hadday sii socdaan inaynan dul qaadanaynin, aynaana fiirsanaynin in maanta caqiidadeeni la tirtiro. Waxa maanta Ahlusunna Waljamaaca ay ku dakanaysan tahay, maxaa Shabaab ula dagaasheen ay ku dagaysan tahay? Waxay ku dagaysan tahay culammada waxaa lagu weerarayaa Shabaabaan la dagaalayaa. Maxaa u tirahdeen culammada lagu weeraraya? Dowladda ayadaan garab u nahay, dowladda ha ka fiirista barnaamijkaas, ayadaan garab nahay, mucaaraniin. Laakiin afarta madoobatay oo fikriga qaldan fulinaysa, dowladda barnaamijkaasi raaligelinna ha ka bixiso, hana ka fiirsato. Hadday dowladda jawaab deg dega ka bixi weysana, culammada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan jawaabay ka dhiibayaan. Waan digniinaan bixinaynaa.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Dadka meeshaani joogaa ma ahan dad Muqdisho keliya jooga maaha. Waxaan ka soo kala jeednaa gobollada dalka oo dhan aan ka soo jeednaa. Nin walba wuxuu ka mas-uul yahay oo ahlu dariiqa waxay degan tahay Soomaaliya oo dhan ay degan tahay. Meel kastana markastaa meesha lagu yaalo. Dhibaatada gaartay Guraceel gaartay, Guraceel gaartay. Innaga mawlacaan ku leenahay inta baabuurka turiskiisa lagu jabiyo ganjeelka aa qolalkii guryihiina la jajabshay. Maxaa galabsaday Sheekh Maxamed Shaakir Macalin Maxamuud? Ciidankooda waa ka baxeen Guraceel. Maxay Guraceel kabsatay? Maxay dugsida kasbadeen? Waxaa ogaataan marka taasna caddaynaysaa inaan Sheekh Maxamed Shaakir loo soconine ee loo Caqiidada iyo dadkeeda loo socda ogaanaysaa. Dowladda u sheegayna inaan ognahay taas. Haddii jawaab laga bixi waayo oo laga jooji waayana, waxaan leenahay barnaamijkaasi ogaada, wixii dhacay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaanu leeyahay, xala waxaa hadlay Qoorqoor ayaa hadlay, inaysan nabad soo soconaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ma u dul qaadanaynou yidhi hal qori oo Galmudug dhexdeeda lagu haysto baa haysto 5 kilomitr jire, habeen kastana raboorku tugeynayo aado culammada naftooda ku difaacanaysa oo shalay asaga soo dhawaysay oo bahalka ku noqday, muxuu ka rabaa? Mukaas aado Qoorqoor. Marka waxaan ugu baaqayaa, war kursigaada kuguma haysane, kursigaada aan lagu soo jeedin, kursigaada ma kugu haysano. Qoorqooroo kursigaada ku fadhi, culummadaas nabadgeli. Talada waxbaan ku leenahay, dadkii deegaankaan nahay, waxbaan ku leenahay. Shalay nabad annagaa kugu soo dhawaynay, kursiga annagaa kugu xoraynay, annagaa kugu xoraynay, dhiiggii culummadaad ku fadhisaa kursiga. Waxaad yeeshaa kursigaas fadhiyo inta kuu dhiman nabad ku dhammayso, culummadana nabadgeli, dadka degaankana u dhexdhexaad u noqo, yaan lagu adeegsanin. Waxaan aaminsannahay fikrigaada inuusan ahayn lagu adeegsanayo. Qoorqoorow, yaan lagu adeegsana, kursigaada nabad ku dhaxayaan ku leenahay. Culammada Ahlusunna Waljamaacana waxaan ugu baaqayaa inay dhiifoodaan, diyaar garoobaan, caqiidadooda difaacdaan. Dowladdu haddayna garab siisayna nabadgelisana waa nabadgelinayna. Hadday dowladdu dowlad wahaabiye noqotana, wahaabiya waxaan la dagaashannahay waa waxa dalkan burburiya, waay waxa dalkan dowladda laa ilaaha illa wahaabiyada waa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda dhexda wixii wahaabiyaha ku jirta dhexdeeda ka sifaysa, annagana garab u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.